Sayid Cali oo la ogaaday xilliga la tooganayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali tiirka la geeyo, islamarkaasina saxiixay.
Mid la aqbali kara miyaa? Mid la aqbali kara miyaa?
Xasan Sheekh, waxaan kugu baaqaynaa nidaamka dowladnimada inaad dhowrtid. Haddaadan dhowrin, filladaas inaan ku juraynin.
Ayadaa isku tuurtay gabadhaas, waxay mar laheedun way martay gabadhaas.
Qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg, odayaashaas, qabiilkaas, reerkaas fasahaadda ay isugu kaalmaynayaan, taas wey.
Qosolkaygu waa been.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya.
Waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid YouTube-ka,
Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa haye inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa war farxad leh. Waxaa la xaqiijiyey xilliga la tooganayo Sayid Cali. Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, magaceeduna ahayd
Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista. Okay, waxaad wada ogsoonaydeen kiiskaa Sayid Cali maxkamad kasta markii la geeyey kadib in ugu dambeyn lagu
wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Haddaba Xasan Sheekh ugu dambeyn saxiixiisa wuxuu kusoo dhammaaday xilliga la tooganayo amba goorta la tooganayo amba dheydku xilligu yahay amba maalintu xilliga tahay ayaa lasoo xaqiijiyey.
Okay, ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijinayaa Sayid Cali xilliga la tooganayo, inkastoo qoyskiisu aanay ogolayn kelmadda ah Sayid Cali waa la tooganaya. Yacni way kasoo horjeedaan iyagoo ku faanaya kelmadda ah annagu waxaanu nahay laandheerayaal. Yacni waxay leeyihiinba haddaan qabiilada qabiilka ugu sarreeyaanu nahay, faamilkayaga qof ka mid ah in la toogto xaq maaha, amba way kasoo horjeedaan. Yacni sankaasay ka hadlayaan. Balse Xasan Sheekh waxaasu muu joojin, keliya wuxuu eegay dadka ama ummadda Soomaaliyeed ama faamilka xaqdarro lagu dilay walaashood. Haddaba madaxweynaha kiiska markii loo dhiibay kadib wuxuu kusoo gabgabeeyey ha la toogto, iyadoo la xaqiijinayo bishan imika bilatay bilowgeeda ilaa 10-ka bisha intaa udhaxaysa in la tooganayo. Maalmo dhow dhexdooda ogsoonaydeen in la geliyey meeshay ku xidhan yihiin dadka sugaya toogashada.
Okay saaxiibayaal, aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Muuqaalka markaan hagaajinayay ayaan arkay inuu mikrofoonku dhaqaaqay, markaa barintaa igu dulqaato muuqaalka dhammayso. Okay, haddaba arrintaas Sayid Cali ayay maanta Soomaalidu isha ku haysaa, iyadoo la leeyahay talow maa la toogan doonaa oo dowladdu amba maxkamaduhu ma waxay ku dhawaaqi doonaan amba ay ka dhabayn doonaan xukunkaa lagu fulinayo Sayid Cali, mise waxay ka jaakadhayaan qoyska Sayid Cali oo mar walba ku dhawaaqaya annagu laandheerayaal baan nahay, waxaan diyaar la nahay magtu intay doonto ha hagto inaan bixino.
Okay, bal faamilka haddii aad aduu ka mid tahay, maxaa dadka usoo gudbin lahayd? Waa in Sayid Cali la toogto, mise waxaad oran lahayd walaashii baan ahay amba walaalkii oo la toogan maayo, sida faamilka Sayid Cali ilaa hadda ku taagan yihiin? Xilligaa like maad saarin, subscribe-na igu sharaf adigoo mahadsan. Muuqaalka noo qarxi oo like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Sayid Cali oo la ogaaday xilliga la tooganayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali tiirka la geeyo, islamarkaasina saxiixay warqaddii lagu toogan lahaa Sayid Cali. Hooyadii oo afka furatay islamarkaana ay ka soo burqadeen hadalla argagax leh ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Ee haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, kusoo biir barteena YouTube ee Native Somali TV si aad uga mid noqoto saaxiibada inagu xiran, islamarkaana naga hela xogaha iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka Soomaaliya ka dhaca.
Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu wadaa in dhowaan la geeyo tiirka, islamarkaasina la qisaaso, taasi oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdulcasiis oo ahayd xaaskii u dhexaysay Sayid Cali, islamarkaana la tilmaamay inuu isaga markaasi gubay iyada oo uur leh. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maray maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ka qaatay sidoo kale raacfaan markii ay ku xukuntay kadib dil toogasho. Sidoo kale Sayid Cali haddana waxaa dil toogasho ku xukuntay isla maxkamadda raacfaanka. Kadib Sayid Cali ayaa la tilmaamay in loo sii gudbiyey xabsiga dhexe oo ah goob ay dadka ku sugaan xilliga markaasi la tooganayo ama tiirka la geynayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud waa dembiile galay dembigii lagu helay, ayuu yiri mid ka mid ah reerka markaasi Luul Cabdulcasiis. Waxa uuna tilmaamay in xaqi uu soo daahiray, dhowaana la tooga doono sida lagu wargeliyey reerka Luul Cabdulcasiis. Luul Cabdulcasiis aabaheed ayaa indhihiisa laga dheehanayay farxad aad u badan, maadaama uu muddo markaasi la daalaadhacayay islamarkaana la daala kufayey sidii uu cadaalad ugu heli lahaa gabadhiisa Luul oo si markaasi gardarro ah uu u dilay xaajigeeda xilli ay uur lahayd. Luul Cabdilcasiis ayaa ifka uga tagtay ilmo gaaraya lix caruura, kuwaasi oo aabbahoodna uu horey u dhintay, balse Sayid Cali oo ay uur u lahayd ayaanan u naxariisan xaaskiisa oo inta basiin soo gaday islamarkaasina dab qabadsiiyey. Waxaa lagu wadaa in maalinimada Talaadada ee soo aadan in tiirka markaasi iskuul buluusiya la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud si markaa looga oofiyo xadka qasaasta Luul Cabdulcasiis oo xaaskiisii ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Sayid Cali uu maro markaasi qisaasta iyo weliba markaa xanuunkii uu marsiiyey xaaskiisa oo uur lahayd iyo ilmihiisii caloosha ku jiray ee uu markaasi si ulakac ah uu u dilay. Madaxweynaha ayaa saxiixay warqadii kama dambaysta ahayd ee lagu khaarijin lahaa islamarkaana lagu toogan lahaa Sayid Cali. Waxa uuna madaxweynaha islamarkaas si adag ugu sheegay maxkamadda in sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali aanan laga ogolaanin in uu racfaan kala sii qaato, maadaama uu soo maray laba maxkamadood oo waaweyn oo ah maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ku xukuntay iyo maxkamadda racfaanka oo ku heshay dembigii uu galay, islamarkaana sidoo kale ku xukuntay iyana dil toogasho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in aanan loo ogolaan racfaan kaleento, taasi oo ka dhigan in markaasi Sayid Cali la geeyo xabsiga dhexe laguna geeyo amar madaxweyne. Beesha Habargidir ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, iyaga oo sameeyey falcelino waaweyn oo gilgilay caasimadda Muqdisho. Dibadbaxayaal aanan caadi ahayn ayay ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo cadaalad u dalbaya Sayid Cali oo ah gacan ku dhiigla dilay xaaskiisii oo iyadoo uur u leh. Beesha Habargidir ayaa mudaharaadyo waaweyn dhigay, islamarkaana ku hanjabay in haddii la dilay Sayid Cali ay iyana u dili doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa arrintaasi aada uga carooday, islamarkaana Macalin Mahdi ku amray in lasoo xiro qof walba oo markaasi shaashadaha ka soo muuqday, islamarkaana ku hanjabay dil madaxweyne, islamarkaana la geeyo maxkamadda horteeda. Macalin Mahdi ayaa ku dhaqaaqay arrin lama filaan ahayd, isaga oo soo xirxiray dhammaan dadkii ka hadlay falalkii Sayid Cali, islamarkaana madaxweynaha u hanjibaaday, iyo kuwa kale ee mudaharaadyada rabshadaha ah sameeyey, kuwaasoo xilligan jeelka ku wada qaadanaya waqtiyo adag, islamarkaasina sugaya in maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan la wada geeyo. Waxa ay noqdeen eedeysanayaal kale intii ay islahaayeen Sayid Cali badbaadiya, iyaga ayay naftoodu markaasi gashay halis. Qabyaalad iyo qabiil ayay ku difaacayeen, balse ma noqon sida ay iyaga wax rabeen ee waa ay la gadoontay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimihii siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay islamarkaana amray laamaha amniga in qof walba ee ammaanka guud ee caasimadda liddi ku noqda in xabsiga la dhigo, sidoo kalena wixii uu samaystay maxkamadda loo geeyo. Macalin Mahdi oo amarkaasi fulinaya ayaa maalmahan booqda in uu raafo dadka markaasi arrimaha Sayid Cali sida aadka ah uga hadlay, Isaga oo sidoo kale dhexda ka galay xaafadda Dabdamiska oo dhowr mar ay kasoo burqadeen hadallo waaweyn oo gilgiliyay caasimadda iyo Villa Soomaaliya, taasi oo ah in madaxweynaha ay toogan doonaan haddii si lamida Sayid Cali la toogto. Madaxweynaha oo arrintaasi ka caraysan ayaa maxkamadda u yeeray, waxa uuna ka codsaday in ay u keenaan warqadda dilka ama markaasi qisaasta ee Sayid Cali, isaga oo qalinka ku duway kuna amray in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi tiirka markaasi Iskool Buluusiya la geeyo. Tiirka Iskool Buluusiya ayaa sugaya Sayid Cali oo xabsiga dhexe xilligan markaasi ku hooyanaya, inkastoo maxkamadihii ugu dambeeyey iyo kulamadii maxkamad ee ugu dambeysay la arkayay Sayid Cali oo labisan oo si markaasi aada u qurux badan u imaanaya maxkamadda. Balse Sayid Cali waxaa la tilmaamay in uu xilligan ku dhex xanuunsanayo xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali hooyadii ayaa afka furatay oohin, iyada oo markaasi la xanuunsatay markii ay maqashay in wiilkeeda la toogan doono maalinimada Talaadada ah, taasoo argagax iyo walwal ballaaran ku abuurtay. Faamilka Sayid Cali ayaa xilligan loogu tacsiyeynayaa in wiilkooda maalinimada Talaadada ah la toogan doono. Waa lagu wargeliyey oo waxaa layidhi imaada goobta lagu tooganayo wiilkiina si aad u aragtaan. Sidoo kale qoyska Luul Cabdilcasiis ayaa iyana lagu wargeliyey in ay yimaadaan halka lagu tooganayo Sayid Cali, maadaama ay yihiin qoyska dhibanaha ah ee gabadhooda oo uurle la dilay. Waana arrin kale oo muujinaysa cadaaladda. Kiiskan ayaa ahaa kiiskii ugu wakhtiga dheeraa ee maxkamadii soo mara gudaha Soomaaliya, waxa uuna qaatay wakhti ka badan wakhtiyada ay qaataan kiisaska dilalka bareerka ah ee lagu hayo dadka. Balse arrintan haddii ay suurto gasho maalinimada Talaadada ah, tiirkana la geeyo, Sayid Calina la qasaaso, si lamidana Luul la barbardhigo, waxa ay noqon doontaa in Soomaaliya aysan cidna cid kale iyada oo markaasi dhan qabiil u fiirinaysa aysan ku xadgudbi doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu ammaanayaa haddii arrintan ay sida markaasi isaga uu iclaamiyay ay u suurto gasho. Beesha Habargidir oo dhowr jeer shirar ugu tagay madaxweynaha ayaa ka codsaday in wiilkooda loo badbaadiyo, diyo inta ay rabaan qoyska Luul Cabdilcasiisna ay bixi doonaan. Balse madaxweynaha ayaa amray in isaga uusan dhalin gabadha, uu yahay keliya madaxweynihii dalka, islamarkaasina uu ku khasban yahay inuu dadka u cadaalad falo. Tandiyada cafiska iyo dilka loo qasaasayaba ay leeyihiin qoyska ay gabadha ka dhalatay ayuu tilmaamay aysan isaga uusan ahayn cidda cafin karta iyo cidda markaasi diyada ka qaadan karta. Haddii reerkeeda ay yeelaan waan sii daynaynaa, haddii reerkeeda ay diidaan oo ay yidhaahdaan hanoola qasaasana waan u qasaasaynaa, ayuu madaxweynaha ugu jawaabay dhowr maalin ka hor odayaal u tagay islamarkaana ka codsaday in la fududeeyo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waa arrin kale oo argagax iyo ugub ku ah guud ahaan gudaha Soomaaliya. Waanse arki doonaa waxa dhaca maalinimada Talaadada ah oo Sayid Cali Macalin Daa'uud markaasi la qisaasayo. Tiirarka waaweyn ee Iskool Buluusiya ayaana la geyn doonaa, iyada oo ay toogan doonaan sida la sheegay saraakiil waa askar markaasi aada u tiro badan oo xilligan loo sii diyaarinayo ama loo sii carbinayo si ay u fulin lahaayeen qisaastaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa in ay maalinimada Talaadada ah gaari doonaan barxadda markaasi Iskool Buluusiya oo Sayid Cali lagu toogan doono. Haddaba waan arki doonaa sida ay wax u dhacaan.
Hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oon waxba ogeen, oo ayagina aan waxba ogeen, in cadaalad maaragta waa keensanayna, yani in markhaatiyaala keensanayna.
Waayeel isku sheega, gabadhiisu way u sheegtay, waana ka dhaadhicisay, kamana dan leh, kamana socdo.
Weligiin ma aragteen mase ma maqasheen? Yaa xakamadaha dhan way gadan yihiin, waana wada laaluusheen. Hataa mid kale haddii la geeyo oo Siid Cali la geeyo, midaan waxay sheegtay wax
kuma lahan. Habargidir iyo Shiiqaale ka dhexeysaa dhibkaas, qabiil kalena shaqo kuma lahan, dad kalena shaqo kuma lahan. Sababtoo ah waxaa laleeyahay Habargidir weligeeda wax dili jirtay, weligeeda wax tooreejey jirtay, naagahooda ay gubi jireen, waxyaabahaasoo kale hadda socdo. Marka dhibka wuxuu ka dhex dhacay waa Habargidir iyo Shiiqaal. Sheeqaalna sidaa ula macaamiili lahayn annaga naqaano. Haddaan nahay Habargidir, xoogna waa haynaa, xeeladna waa haynaa, ee ummadda nagu dhex jirto hanaga dhex bax. Anaga cadaalada u baahanaa in wiilkeena cadaalad aa u helno oo maaragtayo dilkaas iyo dhibka maaragtayo labada jeer oo maaragtayo oo labada mar yani lagu xukumay, in maaragtayo dilkaas oo wiilkeena nooga badbaado oo lagana laabto dilkaas. Ma soo saarayso. Rajadeennana waxay tahay inaysan soo saaraynin.
Mideeda kalena, hadda waxaa codsanayno banaanada u taagana u banaan baxeeno. Meequu dad banaan bixi jiray? Dadka markay dhibtowdaan waa dadkii banaan bixi jira oo meelaha ordi jira oo wax iska bedeli jiraan. Waxa anaga u ordeen inuu wiilkeena badbaado waayo oo banaanada u taagannahay oo u banaan baxeeno. Haddana waxaa kuu sheegayaa, ama hana la xiro ama hana la daayo ama hana la qabto, wax aa banaanbax joojinayna ma lahan ilaa aa wiilkeena cadaalad aa ugu helno. Wiilka kaleetana oo maaragta hadda xiran oo maaragta markii aa banaan bixayno anaga xitaa aa qayb ka nahay dadkii la xiray oo nagala soo reebtaa jiro, degmada saldhigga Hodan uu ku xiran yahay. Yacni sababtuu u banaan bixi karaa, waa sababtuu u hadli karaa. Annagana afka ma nagula dheji karo. Dowladda shalay annagaa u codeenay.
Inaan cadaalo haysanin, sheego wiilasha mid hadlana noola la xiro, edabdarro loo xiro, maasuq maasuq loo xiro, waa awood iyo xoog iyo been iyo dulmi loo xiro. Midka kalena xakun aan jirin lagu xakumo, gabdhaha la dilo, habraha laga oysiiyo. Wax aan noola qabanin waxba ma hayno. Wiilkayna calcadaala ahaana gardarro iyo maasuq maasuqa loo xiray. Diin Ilaahay laguma xirin, diin Ilaahay laguma dilaayo. Hadduu dhintana, insha Allah in bilaahi karim, inuu godka badanayo ha ogaadaan Soomaali, inay kala guuraysa ha ogaadaan Soomaali, in cadaala inaan marna haysanin ha ku tala gashaan. Midka xiran iyo midka meesha toos u xiraa iyo midka shalay nalaga xirtay iyo midka dareed nalaga xirtana, intana inay noo xisaaban yihiin ana daynaynin ha ku tala gashtaana. Mideeda labaad, ma dadka la leeyahay waana matalaan, waxna matala lama arko. Mahdi nalama matalo, wuxuusan noo matalin. Inta nala xirxiray oo nala garaacay ay wax noo qabanin, haddana aysan naga soo reebteen, wiilashaana soo reebteen. Ahalu khayr waa been. Gabadha ehelkeeda ayagaaba dhaaranayo, miishaaraan ku dilaynaa muslimka qoryo ku dili jira, ayagaaba taaganbo. Annaga maba dhaaranin, ayagaaba miishaara sida in alwaax ahaan goynaayo miishaar noogu dhaaranayo. Wax la xirana lama arko, ayaga xuraa laga dhigi, meel walbay maraan. Laakiinse Siid Cali dadkiisa inay meel walba mari karin oo shir kale hatee loogu imaanayo, adinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ayagana way ogyihiin. Hata weyn oo weyn oo weyn in nala caburiyo, afka nala qabto, dhar cadna lagu soo daadiyo, indhaha noola shito, askari caadi noo yimaado, ayna garaacaan, ayna bahdilaan oo Ilaahay noo qadaray. Ma u joogi karna ilaa gabar ay naga dambaysa Siid Cali intaan daana la soo dayn inaan saan dhibka u wadayn oo naka sii ballaaranayo. Ma joojin karna, mana ogola. Damiirtaa noo diiday in gabadha dadkeedana la fasaxo oo free laga dhigo, wiilka dadkiisana ma hadli kartid la yidhaaho oo cagta lagu raadiyo oo dharcad loo adeegsado. Ilaahay xaqiismiya, cadaalad ha loo sinaado. Annaga gabadha cadaalad uma diidayn, wiilkana waa inaan cadaalad u helnaa. Wiilka xaq male miya? Inuusa geysano waa haynaa. Sababtay tahay ayada dadkeeda way la hadleen. Day hadduu adig wax kugu dhaco oo aabbaha yimaad, ma kula hadlaayo miya? Ilaahay kuuma daraaday haddaad albaabkaas ku gubato oo albaabkan aad soo garaacdo tidhaha ii caawiye, wax alla waxaad qabta ma sheegi kartid miyaa wixii ku gubay? Intaba laguma hayo. Si adooga waayeelkaho waayeel isku sheega, gabadhiisu way u sheegtay, waana ka dhaadhicisay, kamana dan leh kamana.
Taleefankan aniga hadda ii jeedo, taleefanadana ma wadana gudaheega jiraan, ma fahantay? Taleefon iyo qofka biniaadanka la iskuma xiri karo. Qofka biniaadanka waa aalad laguma xiri karo. Qofka biniaadanka waa shaqsi, ma fahantay? Dabkina shidna waa ku qarsanaa. Teeda kale, maamadii keentay oo sodohda isku sheegaydaa sheegtay inay, maxaa la dhihi jiray, gabadhan eesa dhihin wiil ninka gubay. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, aniga hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hore imaato, qofkaasaa dhaawac igu sameeyaan kule ilan waa caafimaad qaba. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaadaba, hebel waxaas ku sameeyey waa sheegaa. Laakiin waxay tiri qadar Allah ay ku dhacday, qadar Allana way ku dhacdo, been maahan, dabaa qabsaday. Allahu naxariisto gabadha sita walaasheena ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, walaalkeena inuu asaga keligiis dhinto, hadduu Ilaaha u qoro uu dhinto lagama yaabo, laa shaka ummaduu mara doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, beesha Shiiqaaleed iyo Habargidir sidaan haddii isku si ka daran 1091-dii in loo laabo doono waagii darbidumiska. Runtaana kuu sheegaa.
Waxaan dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaan leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhowoola uu ku dhintay baa annaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaan nimanka Habargidir. Waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaan baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, Oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo xiray gabadhii beesha Saacadda ee ku hanjabtay in ay tooganayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xabsiga la dhigay isla dharkii iyada oo xiran. Eedeysane Fartuun Nuur Maxamed ayay ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen degmada Hodan, waxaana hadda ay horgeynayaan maxkamad si loo waafajiyo cadaaladda. War ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fartuun ayaa dhowaan baraha bulshada ka soo muuqatay iyada oo ku hanjabaysa haddii la toogto Taliya Qoslaaye iyo Sayid Cali inay iyaduna toogan doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ula jeeday in qabyaalada loo xugmiyey Taliya Qoslaaye kooxdiisii iyo sidoo kale Sayid Cali oo ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay. Fartuun Nuur Maxamed ayaa arrinta la yaabka leh ee baraha bulshada ka soo muuqatay waxa ay tahay in xijaabka ay xirnayd maalinkii dibdamiska ay ku aflagaadeynaysay madaxweynaha qaranka, isla xijaabkii, isla dharkii ay maanta ku xirnayd maxkamadda markii ay soo qabanayeen ciidamada amniga. Booliiska gobolka Banaadir ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah dadka aflagaadaynta ku haya madaxda qaranka iyo kuwa qalqalgelinta iyo kicinta bulsho ka dhex wada baraha bulshada ee internetka, taasoo muujinayso in hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska gobolku, shaqo wacan ay ka hayaan caasimadda magaalada Muqdisho. Fartuun ayaa hadda sawir ay ka soo qaadeen booliiska iyo muuqaal hore looga baahiyey waxay si weyn u qabsadeen baraha bulshada ee internetka, iyadoo dadku ay leeyihiin maanta ayay cadaaladi shaqaysay, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin Habargedir oo keliya miyay qabataa gacanta booliiska iyo xukunka maxkamadaha, mise dhammaan dadkii hore u falagaadeeyey madaxweynaha qaranka ee ku sugan gudaha dalka waa lasoo qaban doonaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, aflagaadaynta madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo waxaa ka dhalanaya faldembiyeed weyn, kaasoo ugu yaraan 3 ilaa 2 sano oo xukuna garka loo gelin doono Fartuun Nuur Maxamed oo Sacad Habargidir u dhalatay, islamarkaana debdemiska dhexdiisa ku aflagaadeysay madaxweynaha qaranka. Sidoo kale, ciidamada booliiska ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan wax walba oo ka dhalan kara dembi, sida aflagaadayn madaxda qaranka, kicinta bulsho iyo sidoo kale abaabulka dagaalbeeleedyo, taasoo hadda ay ku eedeysan yihiin dad badan kuna jiraan xabsiyada magaalada Muqdisho. Fartuun sheekadeedu waxa ay noqotay mid si weyn u haraysa baraha bulshada barbilowgii hadalka hanjabaadda ay u dirtay madaxweynaha qaranka oo ay sheegtay inay tooganayso, weliba dhashiikay ku dilayso. Hase yeeshee, maanta iyada oo aada isku maskiininaysa, kiiskanna uu ku cuslaaday, ayay ka soo muuqatay sawir ay ka qaadeen ciidamada booliiska oo bilaa filter ah, islamarkaana muujinayo in cadaaladda cid walba ay gaari doonto, aflagaadaynta madaxda qarankana ay reeban tahay, balse dhaleecaynta iyo habxukunka madaxda ay tahay mid dastuurku uuna siinayo.